Halkani waa EBC News. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka galabta. Taariikhdu waa 1da Julaay 2025-ka, waa maalin Isniina. Wararka Soomaalidana waxaa ka mid a madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, Mudane Maxamed Cali, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Taiwan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Maxamed Cali, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, ayaa ku qaabilay xafiiskiisa wafdi ka socda dalka Taiwan. Wafdigan oo ahaa wafdi heer sare ah, islamarkaana ka kooban sagaal qof, ayaa waxa uu matalayay kana socday ururka ganacsiga dalka Taiwan. Wafdigan ayaa ujeedkoodu waxa uu ahaa inay Somaliland ka hirgeliyeen mashaariic ganacsi oo cusub, islamarkaana ay u yimaadeen in ay ka qaadaan survey xaaladda ganacsi ee dhaqaale ee Somaliland. Qorshaha wafdigan, sida la sheegay, waxa ay soo booqan doonaan meelo fara badan, islamarkaana waxa ay u gudbi doonaan magaalooyinka kala duwan ee Somaliland sida Boorame, Berbera, Burco. Waxa kale oo ay kulamo la qaadan doonaan ganacsatada waaweyn ee Somaliland, islamarkaana waxa ay surveygooda kusoo gebagabayn doonaan dekedda Berbera. Wafdigani waxa ay hordhac u yihiin kambaniyo kale oo iyaguna ka iman doona dalka Taiwan si ay maalgashi ugu sameeyaan gudaha Somaliland. Maalin dhow ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ka qaaday xayiraaddii baasaboorka dalka Taiwan inay ku soo geli karaan dalka Soomaaliya. Dalka Taiwan waa dalka keliya ee adduunka aan cidi ictiraafsanayn, islamarkaana ah dalka adduunka ugu wax soo saarka badan, islamarkaana qayb weyn ka qaata xagga tiknolojiyada iyo dhaqaalaha adduunkaba. Waxa ayna xaqiijiyeen in ictiraaf la'aan horumar weyn la gaari karo,